Maamulka dowladda hoose ugu horeeya duqa degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale oo qaybo ka mid a warfeediga kula hadlay gudaha magaalada Laascanood ayaa raaligelin ka bixiyey eedeymo ay dhowaan u soo jeediyeen wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Shirkan waxaan joogay magaalada Laascaanood. Maanta waxaan u qabannay raaligelin baan hawshaa idinka siinaynaa. Waxaa laga oraaya nina si kuu qaaday, nina si kuu yidhi. Waanu ka raaligelinaynaa. Wasaaradda howlaha guudna waa wasaarad wasaaradaha Somaliland, wasaarad noola mida garan mayno. Haddaanu nahay golaha deegaanka ee degmada Laascaanood, odagaan ka ahay, hawsha wacan ee culus ay nala qabteen. Marka waxaan leenahay aad iyo aad baan u mahadsantihiin. War maalin dhoweyta baxay waanu sheegnay oo ku saabsanaa wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta. Marka waxaanu shirkan qodobo baanu yar saxaynaa. Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Si jaraa'idkan aan maanta qabannay aniga maayirka degmada Laascaanood wuxuu daaran yahay war maalin dhoweyd baxay oo haddaannu nahay golaha deegaanka iyo maayirka degmadu aanu duubnay oanu ka sii daynay warbaahinta. Halkan maanta waxaanu doonaynaa inaannu ka caddayno in aanu sidii wax u dhaceen ama wararkii sidii, ma garanaysaa, wax waa carbi labadan baa isugu dhowaan way isqaninaane, inaanu horta wasaaradda howlaha guud waxqabadkeedii ay degmada Laascaanood ka muujisay iyo shaqadii ay nala qabatay inaan uga mahad celinno. Wasaaradda howlaha guud oo hogaaminayo wasiirka arrimaha wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo hawshii wasaaraddu ay nala qabatay oo ay ugu horreysay tombalaydka iyo master planka magaalada Laascaanood. Horta sidii ay wasaaraddu u qabatay iyo saanu u wada qabannay sidii baanu u ilaalinaynaa, sidii buuna u fulay.
Cabdiraxmaan Axmed Lolow, Cable TV, Laascanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.